Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada layliska casharka 64aad. Layliskan wuxuu u egay kii hore ugu dambeeyay inu ka shaqeyno oo subjectigaynu bedelaynaa. Look at this, kana eeg. I mustn't take any aspirins. Waa in aanan qaadan wax aspirin ah, waa inaanan qaadanin. I mustn't take, waa inaanan qaadanin. Waxaynu uga shaqaynaynaa Jimmy mustn't take, Jimmy waa inaanu qaadanin, any aspirins, wax aspirin ah waa inaanu Jimmy qaadanin. Write this again, kan mar labaad qor. Begin each sentence, jumlad kasta waxaad ku bilowdaa, with Jimmy, Jimmy ku bilow oo faacilka yacni bedel ama subjectiga bedel baa lagu leeyahay. I am better now, hadda waan fiicnahay. But, laakiin, I mustn't get up yet, laakiin waa inaanan weli kicin. Yet waa weli. I mustn't get up, waa in aanan kicin, yet, weli. Halkan bedelo, Jimmy ka dhig. Qaybtan weliba la soco, halkaana sidoo kale Jimmy ka dhig. Labadaa meelood Jimmy ka dhig. Sentencekaagu miyuu isbedelayaa naxwo ahaan ama grammar ahaan, mise sidaasuu ahaanayaa? Jimmy is better now, Jimmy hadda wuu fiican yahay. But he mustn't get up yet, laakiin weli waa inaanu kicin. Warkii alkii I-dii aynu bedelay, am-ti waxay isu bedeshay is. Qaybtan dambe I-daa markaynu bedelay aynu he ka dhignay, mustn't get up, waa inaanu kicin, sidiiba iska ahaatay. Sababta waxa weeye, mustn't-ida ama must-ida haddaad aragto sentenceka uu ku jirto, faacil kasta ood bedeshaa wax saameyna kuma yeelanayo. Halkan Jimmy ku bedelbalayna yidhi, laakiin celcelintaa la diidaya inaad halkan markaa intaad tiraa "Jimmy is better now, but Jimmy" haddana aad halkaa akhrido, waa laga fiicay. Markaa magacyeelkaasaynu adeegsanaynaa. I have a cold, waan durisanahay, and I must stay in bed, waa inaan sariirta iska joogo. Isagu wuu durisanya, waa inuu sariirta joogo ayaa la doonaya in la yidhaahdo. Jimmy halkaa ka dhig. Ma isbedelaysa mise isma bedelayso? Jimmy has a cold, Jimmy wuu duraysan yahay, duri baa haya, and he must stay in bed, waa waajib inuu sariirta iska joogo. Waynaga markay aan Jimmy bedelay, halkii have-to has bay isu bedeshay, oo he iyo she iyo it iyo magac kastoo midhmidh ah has baa la yidhaahdaa. Qaybtan dambe laakiin markaynu I-dii bedelay, he aynu ka dhignay, waxba ismay bedelin. Ogow, he iyo Jimmyna waa isku xeer, dee waa laba kelmadood la isku bedeli karo. Marka must baa ku jirta, kano stay waxba laguma bedelin. I can get up 2 hours each day, waxaan kici karaa 2 saacadood maalin kasta. Wuu kici karaa dheh. Miya isbedelaysaa mise ma bedelayso? Jimmy can get up, Jimmy wuu kici karaa, 2 hours, 2 saacadood, each day, maalin kasta. Markaynu Jimmy ka dhignay meeshii, wax alla wax isbedeli ma jiraan. Sababtu waxa weeye helping verbka ku jira, caawiyaha can, subject kasta oo yimaada ama faacil kasta oo yimaada waa can un, wax isbedelaya ma jiraan. Sidaasayna markaa u taabanin. I often read in bed, had iyo jeer sariirta ayaan wax ku aqriyaa. Had iyo jeer sariirta ayuu isagu wax ku aqriyaa Jimmy. I-da bedel. Jimmy often reads, Jimmy had iyo jeer wuxuu ku aqriyaa, in bed, sariirta ayuu ku aqriyaa. Often moodin iyada la bedelayo. Often waa adverb of frequency baa la yidhahaa. Marka waxaa laga warramaya waa ficilada la soco iyadu. Markaa waa laga booday oo waayo waxaa la yidhaha adverb frequency, iyadu saameyn ma laha waxba, iyada looma jeedo, laakiin ficilkaa laga warramaya. Read wuu isbedelo, wuxuu noqday reads buu ficilkii noqday. Sababta s-ta loogu daro waxa weeye ficilkan baa everyday ahaa, oo waxaynu ognay simple present tenseka ama everydayga ficilka markuu maalin kasta sheegayo, hadduu faacilku noqdo nin iyo gabadh iyo xayawaan oo kale, ficilada waxbaa lagu daraa. Reads, eats, drinks, comes baa la yidhahdaa. Sidaasaynu s-ta ugu dara. I listen to the radio, radiogaan dhegeystaa, too, sidoo kale radioga ayaan dhegeystaa. Radioga ayuu dhegeystaa dheh oo I-da bedel. Jimmy listens, Jimmy wuu dhegeystaa, to the radio, radioga ayuu dhegeystaa. Ficilkan baa listen everyday ahaa, maadaamuu simple present tense ahaa, markii la bedelay listens buu noqday, s baa lagu daray. I don't feel ill now, hadda ma xanuunsanayo anigu. Isagu hadda ma xanuunsanayo Jimmy, caynkaa waa inaad tidhaahdaa. Jimmy doesn't feel ill now, Jimmy hadda ma xanuunsanayo. Halkii don't-idii ayaa waxay noqotay doesn't bay noqotay. Oo waxaan hadday kugu yar adag yihiin, waxaad English Somali Online ka helaysaa simple present tense-ka ama tenseska dhammaan. Waxaan sababta sidan loo leeyahay tenseska ka raadi, halkaasaad ka helaysaa, ama qaybta grammarka playlistiga markaad tagto, grammarka qaybta ah ayaad ka muraajacin kartaa, ama simple present tense linkigan saraba halkaa ka eeg, waad ka fahmi doontaa halkaa haddii kugu yara adkaado. Halkaa inoogu joogo. Wixii su-aala haddii aad u baahan tahay waadna soo weydiin kartaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.